Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha halkan isugu keenay caawa in aynu ku xasuusanno shaksi ka mida shakhsiyaadka ugu mudan dalkeenna ama dadka af Soomaaliga ku hadlaba ama dadka sugaayahanka ah. Runtii waxaan marka hore waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay dadkiina halkan isugu yimid xusaya Abwaan Hadraawi. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dadkii isku soo dubariday xafladdan qiimaha leh ee baroordiiqda ee lagu xasuusanayo, loogu ducaynayo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Laba qodob baan ka hadlayaa. Hadalkii intii badan waa la yidhi ama intuu dee ugu mudnaa waxay noqonaysaa un ku celcelin bay noqonaysaa, oo dee raggii buwaagta ka qoray baa fadhiyey, raggii aada u darsay baa fadhiyey, raggii la sheekaystay baa fadhiyey. Marka anugu laba qodob baan ka hadlayaayoo anigu shaksi ahaan intii aan Hadraawi bartay, wixii aan kala kulmay iyo waxa aan u arko wixii uu inooga tegey ama hadyaddii uu inooga tegey. Labadaa qodob baan kusoo koobaya anigu hadalkayga. Anigu Hadraawi, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiye, shakhsiyan markii iigu horreysaan arko waxay ahayd 1999-kii bay ahayd. Wuxuu yimid magaalada Washington DC, isaga iyo Adna Aadan waxay ka qayb gelayeen millenniumkii. Markii sanadkii 2000kii ayaa magaalada Chicago ayaa laga soo casumay labadooda. Marka Washington DC anigoo shaqo u yimid oo markaa deganaa waddanka la yidhaha Trinidad and Tobago ee Caribbeanka ku yaalla ayaan imid. Intii weekendka ahayd ayaa asxaabtii ii sheegtay inuu Hadraawi joogo, markaasaanu la kulannay. Aniga markaasaa isugu kaa horreysay oo aanu shakhsiyan Hadraawi is aragno. Hadraawi markii maalintaa laga soo bilaabo wuxuu ii sheegay inay aabbahay aad iyo aad u saaxiib ahaayeen. Aabbahayna waa ka maqli jiray Hadraawi, oo dee sugaantiisana waan garanayay. Shaqsi Hadraawi dee nin cid walba garanaysay buu ahaa. Markii dambena wuxuu odhan jiray, "Aabbahana saaxiib baan la ahaa, adigana saaxiib baan kula ahay." Ilaa maalintaa ilaa intii ka dambeysay waanu xidhiidhi jirnay Hadraawi. Markii aan qorayey buuggii Diiwaanka Qosolka, ninka igu dhiirigeliyey ee igu yidhi buug buu noqon karaaba runtii isagu ahaa. Isagaa ila habeeyey, isagaa i dhiirigeliyey, isagaan u diray sheekooyinkii, isagaa igu yidhi sidaa u soo dhig. Markii dambe ee aan Hargeysa ku soo bandhigayeyna, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Burco ayuu safar iiga soo galay oo wuxuu yimid halkan si uu habeenkii iila soo bandhigay. Isagaana waa ugu cadcadaayoo aniga xataa isagaa iga cadcadaa siduu sheekooyinka u soo bandhigayey. Waana YouTube-ka bay ku jirtaayoo waad ka arki kartaan. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, shaksi wuxuu ahaa cajiiba oo aan runtii dadka ku yar ayuu ahaa Hadraawi. Qof wuxuu ahaa muhaniya, qof wuxuu ahaa daacada, qof wuxuu ahaa aan selfish ahayn ama anaani ama dadkan iyagu jecel inay keligood wuxuun helaan ama keligood la ammaano ama keligood magac helaan. Wuxuu helaa dad jecel inay dadku wada wanaagsanaadaan. Wuxuu ahaa shaksi Hadraawi neceb dulmiga, cadaalad darrada, shaksi neceb kelitalisnimada. Waad ogtihiin maansooyinkii iyo suugaantii uu ka tiriyey rajiimkii Maxamed Siyaad Barre inuu 5 sannadood xadhiga ku mutaystay. Shaksi aan gabban oo geesiyo ayuu ahaa. Nin sugaanoo keliya muu ahayne, leader buu ahaa, hogaamiyuu ahaa, wuxuu ahaa philosopher buu ahaa. Waxaan la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa mustaqbalka waxaa dhici doonta waxa la yidhaahdo Hadraawi School of Thoughts, Hadraawi siduu u fikiri jiray. Nacamtii waxaa waa dadka waaweyn ee culumta ee mutacalimiinta ah ee caalamka ee markay wax soo saaraan ama say u fikiri jireen, waxaa la yidhaha hebel hebel School of Thoughts ama siduu u fikiri jiray. Marka insha Allah mustaqbalka waxaa dhici doonta institutions dhan oo Hadraawi School of Thoughts ayaa dhici doonta, wayna iman doontaa jiilka idinku aa ka mid tihiin. Suugaantii baroordiiqda ahaa ee uu ninkan gentlemankan u tiriyey runtii aad iyo aad baan uga mabsuuday.
Wax kale oo lagu sifeyn karaya ama loogu baroordiiqi karaya oo ka muhiimsana may jirin. Ilaahay jasaakullah khayran baan ku leeyahay, aad iyo aad baad mahadsantay. Hadraawi waxa uu sugaantiisa ayuu inoogu sheegay xataa markuu dhinto inaan la ilaawin. Bal tuduc baan ka soo qaadanayaa sugaantiisii ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Kuwa ii han weynow, marka aad hoysaan, hogga ii bannaysaan, waa in lay hogtaayo hiil waxaan ka geli jiray ama hoo ka tari jiray, hadhow lay xasuustaa, hebel la yidhaahdaa." Waa caawa waxa aynu samaynayno, caawa waxa aynu samaynayno oo inoo sii sheegay. Sugaan kale oo uu tiriyey waa jirta oo uu sheegay, uu leeyahay xataa xabaasheeda yaan sidii la tegin oo dee sidii sanamada yaan noqon oo dee maaragtay lay xusin, laakiin wuxuu leeyahay waa in lay duceeyaa. Waana tan aad caawa aan ugu mahadnaqayo in la samaynayo ee aynu ugu xasuusanayno Hadraawi. Hadraawi wixiisu waa bad weeyaan. Nacamtii sidii la sheegay sugaantiisa markaad anigu markaan aan akhriyo waan yaabaa, runtii waan yaabaa. Nacamtii marka halka uu ka sida humaaga uu samaynayo farshaxanimada iyo sida fikradaha u heli og yahay, sugayaanku intaasi ku kala fiican yihiin. Nacamtii waad yaabaysaa marka aad dee bugaagtiisa akhrisatid ama sugaantiisa aad daristid, halka uu ka keenayo ilaa markay sugaantiisu ilaa markuu dhallinyarada ahaa. De waana sidaa laynoo sheegay oo wuxuu ahaa nin ku koray Cadan, haddana siduu af Soomaaliga iyo sugaanta u yaqaanay dee wadiga arkayay. Marka shaksi aanad ku daalayn buu ahaa. Anu waxaan xasuustaa mar aan maalin Addis Ababaan waxaan ku ahaa transit. Marka anna waxaan ogaaday inuu Hadraawi 2008-dii meelahaasay ahayd, isna Canada ku socday, fiisu ka sugayey Addis Ababa. Markaa waan wada xidhiinay, uu ii sheegay Addis Ababa 5 saacadood baan transit ahaa. Shantii saacadood intaan airportkii ka soo baxay baan maqaaxi wada fadhino, wax wada cunnayoo wallaahi waxay nala ahayd inaan 20 daqiiqo wada joognay. Nacamtii shantaasan oonu qoslaynayoo sheekaysanayno, sugaan isweydiisanayno, uu isagu i wareysanayo, anna aan wareysanayo, uu kolba wuxuu ii sheego. Nacamtii wuu kula dhigdhigaya nooc kasta. Nacam, sida mar dhallinyaranimadu kula dhigdhigaya, odaytinimadu kula dhigdhigaya, diintuu kula dhigdhigaya, philosophy kula dhigaya. Nacamtii nin badan ballaadhan buu ahaa. Waxaan xasuustaa waddanka Trinidad and Tobago ee berigaa deganaa, markii aan imid Washington aan ku idhi waxaan joogaa waddanka la yidhaha Trinidad and Tobago. Dadka marka aniga laftirkaygaas markii intaan lay bedelin maan aqoon waddankaa meel allaale inaan Caribbeanka meelahaas ma maqli jiray, laakiin maan garanayn caasimadiisana maan garanayn. Ninkaygaa dhammayntaa markaa Maraykan joogay, laakiin dadkii Soomaalida markaan u sheegi jiray, Ilaahay baa igu ogay, laba nin unbaa gartay caasimadooda ay weydiin jiray, laba shakhsi oo waana yaabi doonta labadaa shakhsi qof cid ay yihiin. Caasimadooda ay weydiiyey, igu yidhi miyaanada Port of Spain joogin? Mid Hadraawi buu ahaa, ka kalena Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Nacamtii waa cajiib weyn. Waxay ku tusaysaa ilaa nacamtii fikraddiisu iyo siduu dadka u kala yaqaanay, siduu caalamka xataa u kala yaqaanay juqraafiga ayaan anigu la yaabi jiray. Marka waanu maxay ahayday dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaya sugaanta Hadraawi ay darsaan, shakhsiyaadkiisa ay darsaan, nacamtii shakhsiyaddiisa wax badan laga barto. Aad baa u mahadsantihi, hadalkan waa idinku dheereeyey, waana waqti dambe. Ilaahay aan u dacayno, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Maxamed Ibraahim Hadraawi, haliyey weyn weyn, abwaan weyn, shakhsi aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi fiican oo daacada ayuu ahaa, dalkana daacadu ahaa, dadkana daacadu ahaa, oo muhani ah oo aan selfish ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.